Hubinta tayada dawada leh, xakamaynta iyo sidii dowladdu u heli lahayd una soo iibsan lahayd dawo taya leh. Waynu ognahay arrimaha dawooyinka dhibaatooyin badan baa inaga haysta. Markaa inaynu gaadhno oo ay dowladdu gaadho oo inagu maaragta aynu matalayno wasaaradda caafimaadku inaynu soo iibsano hubinana dawo taya leh. Waa inaynu caymiska caafimaadka qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa caymis hogaamiso dowladdu bulshadana kaga yaraado culayska dhaqaale ee saaran. Tayaynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana. Waxaa kaloo mahad iskale oon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii inoo suurtogeliyey oo sabab u ahaa runtii inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba sheegeen, maanta waxay noo bilaabmi doona shirweynihii sanadlaha ahaa. Runtii sharaf bay ii tahay maanta iyo farxad ayay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno shirweynahan sanadlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay soo qaban qaabisay. Shirkan ujeeddadiisu waxa ay tahay inaynu dib u qiimayno adeegyada caafimaadka ee bulshada aynu u hayno. Inta shirku socdo waxaynu warbixin ka dhegaysan doonaa ku saabsan adeegyada caafimaadka dhammaan isuduwayaasha gobollada, agaasimayaasha hasbitaallada. Walaalayaal, kormeerkii aan ku soo maray gobollada Somaliland badankooda waxaa ii caddaatay oo aan soo ogaaday baahiyaha ka jiray adeega caafimaadka. Inagoo taa ka duulayna, ka wasaarad ahaan runtii iyadoo la kaashanayno xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ee Wadajir iyo Waxqabad, uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa naga go-an inaynu kor u qaadno adeega caafimaadka si loo gaadhsiiyo dalka dhammaantii. Run ahaantii haddii aynu isku duubnaano oo sidii loogu talagalay aynu u shaqayno, waxaynu ka gaari karraa horumar. Haddaba qodobada aynu ka hadli doonno ee maanta aynu xoogga saari doono, inkastuu agaasimuhuna taataabtay, waxaa ka mid a: number 1, tayaynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana, primary health centerka, iyo sidii ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa dhammaan waddanka. Qodobka labaad, tayaynta dawooyinka iyo horumarinta adeega caafimaadka, kordhinta takhasuska oo si loo ballaariyo dad hufan oo tababaran oo takhasusa. Qodobka saddexaad, tayaynta iyo horumarinta cududda shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka, dhinacyada aqoonta, anshaxa iyo maamuuska ay mudan yihiin shaqaalaha qaranku wasaaradda caafimaadka. Qodobka afraad, inaynu xoojinno ka jawaabista iyo diyaargarowga xaaladaha degdega, emergency-ga, heer qaran, heer gobol iyo heer hosbitaalba. Qodobka shanaad waa inaynu caymiska caafimaadka qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa caymis hogaamiso dowladdu bulshadana kaga yaraado culayska dhaqaale ee saaran. Hubinta tayada dawada leh, xakamaynta iyo sidii dowladdu u heli lahayd una soo iibsan lahayd dawo taya leh. Waynu ognahay arrimaha dawooyinka dhibaatooyin badan baa inaga haysta. Markaa inaynu gaadhno oo ay dowladdu gaadho oo inagu maaragta aynu matalayno wasaaradda. Samaynta iyo qalabaynta shaybaarka qaranka, waa inaynu qalabaynaa oo aynu tayaynaa shaybaarka weynaha qaranka. Sidoo kale waa inaynu astaynaa maalin ama maalmo bishii maalin qaran oo dhiig ah, si maad aragtay maalin dhiig shubida aynu astayno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inay labada cisho ee shirku uu socdo ay ka soo bixi doonaan go'aamo, qorshayaal maaquul ah lagaga howlgeli doono sanadka 2025-ka, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha ahmiyadda gaarka u leh bulshada. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ka go-an dardargelinta adeegyada caafimaadka, maamuuska cadaaladda iyo inaynu si cadaalada ugu qaybino mashaariicda gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay in muddada xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyaha ka yahay in isbeddel la taaban karo aynu ka gaari doono wasaaradda caafimaadka haddii aynu u shaqayno sidii loogu talagalay, isbeddelkaasoo Ummadda Somalilandna ay mahadiso, runtii la dareemi karana. Ilaahay baa mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.